Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa maxaa laga yiri Messi iyo ku guuleysiga xalay koobkii 48aad ee waayihiisa. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Real Madrid waxa laga leeyahay dagaalka Maxamed Salah iyo Arne Slot. Maxamed Salah wuxuu yiri Liverpool khashinka igu tuurtay wuri, micnaha saaka calooshu iga xanuunjinaya. Waxaan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan Arsenal iyo guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saas qaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan waaryaha wixii shalay maqaar dhan shalay baa wada ciyaarteen, ileen todobaadkan Champions League baa jiri doonee. Wax ciyaar oo Ingiriis maanta weyn ma jiraan, kaliya Brighton, West Ham iyo Fulham iyo Crystal Palace mooyaan. Spain, Real Madrid caawa 11-ka habeenimo oo Celta Vigo la ciyaarayso. Talyaani isagana caawa Juventus iyo Napoli oo 10:45 ciyaari doona, kadib markii xalay Nerazzurri hogaanka sii qabtay markii ay soo afjareen 12 ciyaarood oo Como ay unbeaten ahayd. Guuldaro xoog badan bay dusha ka saareen, afar gool bay ku garaaceen Milan. Iyadu waa Isniinta. Marka ciyaaruhu waa ka Madrid waxay ku soo roortay maalin guulaha, saddex ciyaarood guul aan ahaayeen ciyaartii Bilbao. Sidoo kale Xabi Alonso tiimkiisu homeku aad bay ugu xoog badan yihiin, muddo kadib homekoodii kusoo laabanayaan gurigooda. Lix ciyaar bay ku badiyeen seasonkan gurigooda, dhammaan lixdii ciyaar bay ku badiyeen, 14 gool ayayna ku dhaliyeen kulamada ka. Ma jirto Celta Vigo inay ku badiyeen garoonka Madrid tan iyo 2006dii mooyaane, muddadaas baa ugu dambeysay. Arnold still waa dhaawacan yahay, Carva ma joogo. Xabi Alonso wuxuu yiri ogaaduu leeyahay Valverde ayaanu haysanaa oo ciyaari kara booskaas kana soo bixi kara. Waad aragteen buri kulamadii Barcelona iyo Juventus iyo sida ugu soo baxay ya. Marka waa nin u inkastoo booskiisa aanu ahayn buu leeyahay, waa nin u dagaalamaya buu leeyahay fanaanada kooxda iyo tiimkaba weeyaan runtii buu leeyahay runtii. Marka waa ka xilli Mbappe habeenka la eegayo haddii goolashiisa wax ku darsan doono. Waa ninka saaca ugu dambeeyey Wesley Sneijder uu sheegay in Ballon d'Or-ka xiga ninka guuleysan doono inuu noqon doono Mbappe, kadib sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan uu ku guuleystay Cusmaan Qabaar. 2013dii ayaa Cristiano wuxuu ahaa ciyaaryahanka taariikhda Madrid soo maray ee sanad goolasha ugu badan u dhaliyay Madrid, waxauna u dhaliyay 59 gool. Kylian war baa sheegaya afar gool inay ugu harsan tahay in uu rikoor Ronaldo cagta mariyo, halka qaarna ay leeyihiin waa 55 gool intuu haysto, shan gool bay u baahan yihiin, qaar baa iyana dhahaya. Marka alcamuum Mbappe intaanu sanadkan dhammaan kulamaba ugu dhowr kulan baa u harsan, wuxuu rabaa in Ronaldo ka sarmaro, ugu yaraan inuu gaaro 60 gool buu doonayaa si uu isugu qoro taariikhda Madrid ninka soo maray ee goolasha ugu badnaa san u dhaliyay tiimkuu doonaya runtii. Waana sidoo kale ninka sanadkan 2025 ugu gool badan xul iyo koox, 62 gool. Marka inkastoo adagtahay in la gaari karo rikoorkii Messi, 91 gool sanad in la dhaliyaa. Way ogyihiin Barcelona xalay shan gool ku badiyeen Madrid. Marka waxay tahay in caawa hawshooda qabsadaan oo jibaalkooda fashtaan, haddii kale waa loo yaabaa xilli Manchester City ay la ciyaarayaan. Alonso haddii wax uu caawa rotation uu samayn doono, ciyaaryahanada uu yacni kala fariisin doono. Kolley Pep Guardiola shal markuu hawsha qabsaday ciyaartoygu sii kala dhiganay runtii. Inkastoo sanadkii lasoo dhaafay Man City knock outka intaan la gaarin play-offka lagu garaacay oo Madrid ay ku badisay. Xalay dunidu waxay cumada ku tuurtay Messi, waana ciyaartii ugu dambeysay aanu soo sugaynay. Lionel dad badan baa xalay gambar u dhigtay, laakiin Messi gambarku waa ka kacayay. Ugu dambeyntii waa ku khasaariyey gambarka mucaaradka. Messi mar baa tiimkiisa la bareejeeyey, halis bay u muuqday inay geli karaan, laakiin Messi habeenkii inta dhan intuu jiifay buu hal mar kacay. Caawin fantastic oo la siiyey De Paul, caawin fantastic oo la siiyey Allende, adiga saddex gool bay ciddii ku badiyeen. Marka Messi caalamka xalay waa ka qaylisiiyey ya, wuxuu ka dhigay Inter Miami inay markii ugu horreysay ku guuleystaan ever MLS Cup, weligood kumaanu guuleysan runtii. Haddaba xataa wax weeyaan calaamadda ayay soo buufsan doonaan, starka xidigii ugu horeeyey bay soo buufsan doonaan oo ay muujinayeen inay ku guuleysteen koobka MLS Cup oo ah koobka ugu weyn ee halkaa laga ciyaaro. Khataataa loo soo maraa, isreeb baa loo soo maraa. Marka Lionel historic halkaa ka dhigay 48 koob, Argentina uu lix koob u qaaday, Barcelona 35 koob u qaaday, PSG u qaaday saddex koob iyo Miami u qaaday afar koob. Ninkan waxaan ka yaabay waayaha dhammaadkiisa say ugu qabanayso cidna uguma qabato. Berigu Messi mar badan ku dhawaaday inuu ciyaaraha isaga ritaar garoobo ya, waayaha tiimku ku fiicnaa asaga xulka ku dhibanaan jiray, laakiin hadda koobkii la dhiga Messi inuu daldasho mooyaane wax kale ma jiro ya. Marka Mullerkii u booteynayuu xalay yani aan ooy albaabkii xira yani ku riday. Waa Messi, weligaa ma maqlaysa isagoo booteynaya.
Ciyaartooygan kale iska kaftamayaan, sida Muller oo kale, wuxuu dhahayaaye yaa mar kalean ku ugaarsanaya, laakiin Messi ma hadlo, ciyaarta kugu qabanayaa. Marka waana ninka ay siiyeen xidiga ugu fiicnaa ee MLS-ka ay siiyeen abaalmarinta xidiga ugu fiicnaa tartanka bay siiyeen. Kadib mataqaanaa Leo wacdaradii uu ka dhigay cayaaraha kan, cayaarahan playoffka socday, 15 gool nin kulug waa ya taariikhda waa ninkii ugu badnaa waa ee middaa ka sameeyey buu Messi ahaa. Marka taas waa ta. Marka calaa ayi xaal, waqtigiisa Inter Miami tani markuu yimaaday ka hor, Miami waxay ahayd koox mar dhow la asaasay, logta masiid meelaha la asaasay bay iska ahayd, kuwaana koob ku guuleysan kartaa laisma dhahin, koox iska jacburub weeyaan ilaa ay haddaba. Laacibiinta aad wada taqaanaan ee xataa Sacuudiga ka ciyaara ma ahan, xataa qaarkood iyo meelahan kale ka ciyaara ma ahan, waa iska ciyaaryahano duqoobay iyo kuwa Argentina soo jacbursaday oo aan la aqoonin. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin Messi, Messi dad ma haystabe, Messi dad ku ciyaara dada taqaaniin ma ahanba, Messi ku ciyaara kuwaas waa ya. Marka saas ay tahayna, haddana kooxda markuu imaanayay zero koob ay historigeeda haysatay, laakiin kadib wuxuu qaaday League Cup, Shield, Eastern Conference Cup oo uu seasonkan la qaaday iyo MLS Cup haddana seasonkan la qaadayo, taasoo ka dhigay Messi season walba uu ciyaaray Mareykanka ciyaarihiisa koob ayuu qaaday. 2023 League Cup u qaaday, 2024 Shieldiga u qaaday, 2025 laba koob u qaaday oo mid kamid uu yahay MLS Cup oo ah kii ugu weynaa. Marka waa ka David Beckham oo ninka heshiiskan soo dhameeyay ahaa Messi Sacuudi u socday, wuxuu yiri mataqaanaa lucky baan ku leeyahay wuu leeyahay, maxaa yeelay waxaan lasoo seexday buu leeyahay legend Messi baan lasoo seexday buu leeyahay. Macnaha Messi wuxuu leeyahay runtii nolosheen waa bedelay buu macnaha nolosheena wuu bedelay buu leeyahay runtii. Midda kale Lionel marka waxa weeyaan waayihiisa koobka 48 koob, 52 koob baa ugu harsan, 10 La Ligue baa ku jirta, Finalissima ku jira, World Cup ayaa ku jira, Copa America ku jira, League One ku jira, MLS Cup baa ku jira, Champions League afar jeer baa ku jira, Club World Cup saddex jeer baa ku jira. Adigoo odag waa dashay, waa ninka taariikhda ugu koobka badan weeyaan runtii. Marka Messi wuu soo afjaray sanado badan uu dhibana uu ahaa Mula, mar afar looga badiyey Argentine, mar final laga qaaday, mar sideed lagu qabtay, laakiin ugu dambeyntii Lionel Messi xalay wuu badiyo, saddex gool buu ciyaarta ku dhamaatay. Kadibna saaxiibadu ayaa garoonka isku macsalaameeyey, Luis Suarez, Messi, Alba iyo Busquets familadooda halkaas sawir baa lagu galay, macsalaameyn bay ahayd runtii. Alba iyo Busquets ciyaaruhu way ka ritar garoon, kooxda way caawiyeen. Messi uu arki doona haddana waa inuu xoogaa Yurubtan Beckham u dira, yirahda haye labadoo xabo duqooba haddana ii keen inuu yiraahdo. Messi isagaa dadka ataa soo qalqaalinaya, De Paul xataa asaa keensatay. Marka asna afkiisa dadku soo qalqaalsanaya, wuxuu leeyahay warkaale ii imaada meesha ii adkeeya, mushaar yar baan ladin siinayaa. Marka meeshaan asaa Messi jacbursaday ya, marka saaxiibadiisa meeshan ku jacbursaday labana way ka fariisanayaan iminku. Marka ciyaarta dib wuxuu lahaa Messi, waxaan leeyahay wuu leeyahay thank you my saaxiibadeyda Busquets iyo Jordi Alba ya, maxaa yeelay special bay noo ahayn, maxaa yeelay labadaas nin Busquets difaacu galay, iska daa khad dhex difaacu galay, Albana Alba wax kale waa yaaqay, Alba laacib waa yaaqay, Alba wax kale waa yaaqay, dambeed bidix oo cimaamadan waa Alba yaaqay Jordi. Marka laba nin buu marka waynaya Messi u mahad celinaya. Marka taas waa ta ciyaarta kadib labadooda runtii ilintaa ka daadan gaartay, maadaama ay kooxdu macsalaaminayeen Jordi iyo Busquets iyagoo weli wadan kara banooniga ay ka fariisanayaan. Inter Miami Mascherano taariikh buu isna ku dhigay, Messi asna keenstay markii tababari hore baxay cidna macnaha Messi go'aanku gaaray inuu Mascherano waa dad badan way la yaabaan, waxay leeyihiin war Mascherano hadda balo ciyaaraha ka fariistay ah, weligiis tababar weyn aan soo noqon ma tababar ka dhigaysaa Messi ii daayiri Mascherano. Koobkii ugu horeeyay waayihiisa tababarnimo Mascherano ayuu hadda kooxda u qaaday, xataa ayaantan Suarez uu fariisiyay runtii cunuga kala khatar waayo. Marka intaas waa Messi iyo waxa weeyaan shuqulayskiisii xalayo. Lionel waxa weeyaan gambar ayaanta laguma kari karo oo ayaantanba lama arkin oo Messi inuu final ciyaaraya oo laga qaaday lama arkin. Marka waxaanu ka hadlaynaa ninka ugu hodansan kamaldaariga maalintii ariga lagu shubay ugu koobka badano, taas waa taa. Warka ugu weyn banooniga markii xalay Messi howshiis aan ku jirnay oo aan daawanaynay, waxaa adduunku qabsaday waraysi uu bixiyey Maxamed Saalax. Daacaddii Maxamed Saalax way calxumeeyey, waana xumaan, laakiin daacaddii Liverpool ka jabsanaata, laakiin waa xalay maraan soo qoray ciyaarta oo Liverpool gool laga bareejinay, waxaan lahaa Maxamed Saalax nagu fadhiyaa, still wax isbedelaya ma laha. Ya haddii Maxamed Saalax eed u tahay, Maxamed Saalax waa kaas idinka fadhiye, ma howl qabsataan. Taxadii waxaan u dhahayay yacni arrinka kaa ama usoo qorayay leje Maxamed Saalax oo kale inay midaas ku dhacdo wax macquul ma ahan. Haddaba Maxamed Saalax kadib ciyaarta wuu hadlay, waxaanu bixiyey waraysi u muuqda warbaahinta ciwaan wuxuu ugu dhigaa mataqaanaa Khalaas, Maxamed Saalax Liverpool u dhamaatay. Maxamed Saalax wuu macsalaameyey kooxda Liverpool. Ilmihiinan oo cusub iyo ciyaaryahanadiinan cusub leh ku moodmooda aragne. Yaa Maxamed Saalax markaan Liverpool ka hadlayo oo aan leeyahay ama Liverpool soo laabtaan, ninka ugu aan ugu cabsanay Liverpool inay soo laabto Maxamed Saalax waa ila Maxamed Saalax joogo. Ninkaas hadduu mar matoorkiisa kaco ma loo noolaan karo. Marka Liverpool aniga kasta keliya aan markaas isku dhahayay arko amay soo laabtaan waa Maxamed Saalax. Maxamedkii maba xal idin macsalaameeyey. Iska daa nimankan cuqubay seasonkooda u socdaa. Maxamed Saalax waraysi wuu bixiyey daacaddii wuu ku calol xumeynaya. Maxamed Saalax wuxuu cadday, wuxuu muujinayaa in warbaahinta iyo dadka qaar ee Liverpool ka tirsan in isagu si xun u dhaqmayaan, eeda isaga dusha laga saarayo, kooxda in laga buriyo la rabo. Tusaalooyin badan Maxamed Saalax soo qaatay. Maxamed wuxuu muujinayaa yaa inuu tagayo. Hadalka Maxamed waraysiga Maxamed Saalax oo dhammaystiran bal haddaanu eegno, Maxamed Saalax wuxuu sheekada ka bilaabay in asagii hadda tababaruhu wax xiriir aanu ka dhexin. Anigii Slot wuri wax xiriir hadda naga dhexeeyo ma jirto yiri, xiriirkeena wuu burburay. Ma ninka aniga kaadkay dhigay saddex ciyaarood wuu burburay buu yiri Maxamed Saalax. Taas horta wuu xaqiijiyey, wax xiriir ninkaas igala dhexeeya yuulka ma jirto yiri Maxamed Saalax. Hadalkiisa wuu sii waday, wuxuu sidoo kale yiri mataqaanaa yaa waxaan dareemaya yiri kooxda inay qashinka igu tuurtay. Macnaha hadalkaas uu kala jeedo dad baa aniga wax dhan dusha eedda dusha iga saaraya. Wuxuu leeyahay qof kooxda ka tirsan ayaa raba inuu eedda dhan iyo guuldarooyinka dusha iga saaro, waana ka difaacooda furan yahay. Van Dijk wax lama dhahayo, saasaa difaaciisa Ibrahim Konaté qalad ku galgalayaan habeen kasta, xitaa difaacooda ceshan karin, cid wax dhahaysana ma laha. Fil u fiirso ya Maxamed Salah wuxuu leeyahay dad baa aniga qashinka inay rabaan inay igu tuuraan, dad baa anigu i eedeynaya markasta waxaanan dhacay dusha iga tuuraya, xitaa aanan ciyaarayn. Waa runtii, dad ayaa waxay rabaan buu leeyahay in aniga kooxda iga saaraan. Saas yiri Maxamed Saalax. Ya wuxuu leeyahay 90 daqiiqo in xalay aniga keedka la igu dhameeyo waa markii ugu horreysay waayahayga saddex ciyaar isku xigta aniga keed lee geliyo. Saddex ciyaar waayahayga in keed lee dhigo waa markii ugu horreysay leeyahay runtii. Ya taasna waxaan qaadanaya maan nur minaa saddex kulan, no, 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 waxaan qaadanaya maan buur Maxamed Saalax. Midda kale, Maxamed Saalax wuxuu hadalkiisa intaa ku daray, ma garanayo yiri sababta Arne Slot intaas kulan aniga keedku igu hayo. Saalax wuxuu sidoo kale sheegay in Liverpool balanta kaga baxday. Markii aniga heshiiska u cusboonaysiin yiri Abriil, kooxda wax badan bay ii ballan qaadeen, laakiin wax haddaan arkayo iyo waxa dhacaya way kala duwan buuri. Macnaha yacni ballanqaadka maxaa ahaa? Wuxuu ahaa heshiis 2 sana la siiyey, weli waan kuu baahannahay, cayaaryahan muhiim baad noo tahay, waad noo ciyaaraysaa, keed laguguma saqajaamayo, si xun laguma gelayo. Hadda waxa dhacay bal fiiri leeyahay runtii. Markaan heshiis ku siixayna waxay iga ballan qaadeen inaan weli ahaanayo the main man, nin kooxda u muhiimsan. Ya taasuu leeyahay. Sidoo kale marka Liverpool wuxuu leeyahay ballanta way jibiyeen. Saalax wuxuu yidhi hadalkiistaa ku daray, xataa hadduu rabo Jamie Carragher uri beriha ay caayo, ninkaasuu adduunku neceb yahay. Maxamed Saalax adduunku Maxamed Saalax wuxuu neceb yahay ninka Ingiriiskana. Waxaa soo galay niman mataqaanaa berigii hore ciyaartooy barigay ahaayeen bugley ahaa oo zeera ahaa, oo maanta markay falanqeeye noqod isku bedeleen oo istudiyaasha fadhiisteen ciyaartooy iska caynaya. Waa horyaalka ugu pressureka badan. Maxamed Saalax inuu horyaalkaas ka soo ciyaaray oo la iscaynayo oo ciyaartooygii hore dhan falanqeeyal intay noqdeen ciyaartooyga ay caynayaan, iyagoo xataa berigoodii hore zeer ay ahaayeen, yaa weli kusoo guuleystay. Ragga ugu goolasha badan Liverpool taariikhda ka mid ah, ninka ugu goolasha taariikhda Liverpool Champions League ka mid ah, ninka soo afjaray historiga Liverpool 30 sano koob la'aan ahayd, Champions League kooxda la qaaday, wax kasta u qabtay. Yaa intaas badu Maxamed Saalax soo joogo horyaalkaas Ingiriiska, Maxamed Saalax waxa weeyaan waa ka baxsaday. Waxaan u arkayaa ama uba yahay statistics marka la fiiriyo Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Premier League soo maray marka la eego statisticska, xataa Champions League kii ugu fiicnaa ee soo maray Afrikaan weeyaan marka la eego statisticska. Marka wuxuu leeyahay hadalka aan maanta dhahayo daday gubi doontaa, runta aan sheegaya maanta uu leeyahay daday gubi doontaa. Marka Jamie Carragher, okay, beri haddana hay caayo ilan Jamie Carragher maalin wuxuu taqaanaa Maxamed Saalax mu hadlaya miya? Marka kooxda laga badinayo keliya wuxuu u hadlayaa dhuntiisa, markuu heshiis in loo cusboonaysiiyo rabo ayuu hadli jiray, hadda ma hadlaya miya waatuu dhahay. Ya marka wuxuu yidhi beri hadduu rabo ha iska kee caayo, saasuu yidhi mataqaanaa. Ya ilaa moogtahay Maxamed Saalax wuxuu tusaale usoo qaatay hab siday ciyaaryahanada Ingiriiska lala dhaqmo lalama dhaqmo ciyaartooyga ajaanibta sida isagoo kale, weliba wiil Afrika ah. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Maxamed Saalax, ya ma ahna yiri inaan Harry Kane wax ka sheegayo. Tusaale ahaan buu yiri berigii hore haddii xataa Harry Kane 10 ciyaarood uusan gool dhalin, idaacaduhu Ingiriisku kala jeedaa, warbaahinta Ingiriiska waxay dhihi jireen, way difaaci jireen Harry Kane buu yiri, waxayna dhihi jireen, "Oh, hawalwalina, Harry goolashiis way imaan doonaan, ya still Harry Kane waa wax kale," dhihi jireen buu yiri macnaha. Laakiin Maxamed Saalax markuu gool dhali waayo waxay leeyihiin war kursi keedka ha lagu tuuro, war ha la fariisiyo.
Waa runtii ya meediyaha Ingiriiska ciyaartoygooda lay wataan, war dad ozere Ingiriiska kugu soo dhisayaan oo eber ah, waxba aan ahayn. Laakiin Maxamed Salah wuxuu leeyahay Kane markuu gool aan ahaan jiray 10 ciyaarood waxaa la dhihi jiray, "Oh, still waa wiil fiican, waa wiil khatar badan, goolashu way imaan doonaan." Laakiin Maxamed Salah markii uu gool waayay antan waxaa leeyahay ha la fariisiyo, keedka ha la geliyo. Ya marka wuxuu leeyahay waxay ila dhaqmayaan buuri si cadaalad dara ah ayuu kala jeedaa warbaahinta. Isaga way difaacay jireen Kane, ileen macnaha waa Ingiriis uu kala jeedaa ya, balse anigu waxay leeyihiin tiimka laga saaro. Waan ka xumay uu leeyahay runtii, ma haynan anigu weerarayuu leeyahay Harry Kane, laakiin sida wax u socdaan baan idin tusinaya uu leeyahay runtii. Salah marka wuxuu dareemayaa meediyaha in cayaaryahanada kale ay difaacaan, balse asagu ay maanta u wada heshiinay leeyihiin ha la saaro. Ya marka Mo wuxuu marka hadalkaas kala jeedaa Jamie Carragher. Marka wuxuu leeyahay Jamie marka hadduu damiir leeyahay, hadduu ninkan maanta usoo jawaabo daacaddii waa wax ceeba. Ya ninkan aad u daba dhigtay, aad u saaran yahay ninkan Maxamed Salah. Ya waa ninka saacada ugu dambeeyay wiilkiisa James uu goolka saddexaad waayihiisa u dhaliyay kooxda Wigan, wiil asagoo dhalay weeyaan. Goolka saddexaad ayuu waayihiisa Wigan u dhaliyay. Wiilkiisa yari hal gool buu jiraa inta aabihii waayihiisa oo dhan oo gool u dhaliyo afar goola. Maalin ciyaaryahan u ciyaaray Spurs oo Portugal ah ayaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, yaa anaga dad waxaan cayna wuri oo weligood bugley soo ahaa, hadda waxay iska dhigaan laacibeen buu leeyahay, macnaha sida Jamie Carragher buu haystay runtii. Marka Maxamed Salah arrinta Jamie Carragherna saasuu ka yiri, ya macnaha iyo warbaahinta sidii dadka u kala difaacaan, ya iyo dadkana si ugu kala seexdaan, ya taasuu wataa. Salah sidoo kale wuxuu yidhi qof kooxda ku jira oo mas-uuliyiinta ka mid ah ayaan rabin buu yidhi anigana kooxda aan joogo. Ya qof ayaa rabin kooxda inuu aniga iga saaro, qof ayaa rabin waxaan in dushaan iga saaro. Markaas waxaa la weydiiyey ya haddii uu director kooxda yahay Hughes, ya markaas wuxuu yidhi afkeyga inaan kala furo ma rabo, idhaaf. Marka laakiin wuxuu sheegay dadaa raba wuri kooxda in aniga laga saaro. Alcamuum hadalka ugu weynaan buu marka Maxamed Saalax qarxiyay wareysigiisa. Waxa uu yidhi waxaan rabaa wuri kulanka Brighton inaan familkeyga keysto, hooyaday xataa waa wacay, Liverpool waa macsalaameynaya, khalaas oo cad. Warkaas saasuu yidhi mugta Maxamed Saalax, macsalaameyn bay ii tahay kulanka Brighton, haddaan ciyaarayo iyo haddaan lee ciyaarsiinaynba waa inaan macsalaameeya faniska. Kadib Africa Cup Nation baan aadi doonaa. Kadib Maxamed Saalax inuu soo laawo waaya laga baqay. Maxaa yidhi? Muxuu yidhi mataqaanaa? Kadib waxa dhici doona ma garanayo, ilaa markuu Afrika saan u jiro suuqa iibsigaa furan. Dad badan Cabdigoor Cusmaan Dembele intuu yidhi Borussia Dortmund waan soo laabanaa, intaan gaara wuri wadanka hooyadeen soo salaamay, familkiis Faransiiska u aaday. Kadib telefoonka Borussia Dortmund qaban waayay. Maxamed Salah wuxuu leeyahay aniga African aadaa, laakiin kadib ma sheegi karo waxa dhici doona. Marka wuxuu yidhi hooyo waan u wacay, familkii dhan ciyaarta Brighton u wacay, macsalaameyn ay ii noqon doonto ciyaarta isbuuca soo socda Brighton. Afcon baan aadaya, ma sheegi karo kadib inaan soo laaban doono, waxa dhici doona ma sheegi karo macnaha. Marka Maxamed Salah wuxuu caadi u muujinayaa in January kooxda ka bixi doono. Ya mar waxa laga weydiiyey hadduu January kooxda ka baxayo, markaas wuxuu yidhi mataqaanaa cidna ma sheegi karto wax kubadda cagta ka dhacaya. Sacuudi wax laga weydiiyey maanu beeni midda taha, ya waa waraysigiisiiba midaas uu qayb ka ahayd runtii. Oo marka wuxuu leeyahay war aniga aysan ii gelayaan buu leeyahay runtii, waxaan ahaa uu leeyahay ninka siisi kale soo dhaafay ugu gool badnaa baan ahaa buu leeyahay runtii. Ya weli mana rabin buu xaaladda Liverpool insaan kusoo googoodo, weli inaan fid ahay baan dareemayaa. 5 bil ka hor anigu waxaan ahaa qofka wax walba ku guulaystay baan ahay, waayo hadda sida leela dhaqmaya wuri waana sax. Bal fiiri waxaan abaalmarin meesha tuuran, bal fiiri Maxamed Salah siisi hore dhamaadkiisa weeyaan waxaan garoonka ula dhex fadhiyo. Marka saasay tahay Slot waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi markay xataa ciyaarta 2-0 maraysay Maxamed Salah maxaa usoo geli weysay? Xataa 3-2 markay ciyaarta maraysay Maxamed Salah maxaa usoo geli weysay? Wuxuu yidhi waxay ahayd ciyaarta inaan control bay ahayd buure, ee ma ahan in mataqaanaa yacni gool inaan raadinayna ma ahayn buure, macnaha saas baan inta u keenay kulahaa. Marka waa sababta Maxamed Salah kuu leeyahay anigii ninkan la yidhaahdo shaqo iyo shuqul iskuma leynay buuri macnaha. Ya marka wuxuu yidhi wax walboo dhaco Liverpool weligay waan jeclaan doonaa, laakiin wuxuu yidhi ninkaas miyuulka ah wax igala dhexeeyo ma jirto. Maxamed marka xaalkiisu waa ka waraysigaa uu bixiyey. Weliba ciyaaruhu kadib falanqeeyaashu waxay yidhahdeen kadib hadalka Maxamed ciyaarta ka hor bay waxay lahaayeen mataqaanaa, ya waxay lahaayeen Jamie Redknapp iyo in Maxamed Salah uu Liverpool ka tegi doono ka hor intaan heshiiskiisa dhammaan. Maxamed Salah sanadka markuu dhamaysto ku xiga ayuu sii joogi lahaa kooxda Soomaan. Maxamed markuu baxayayo Maxamed marka liscun baa loo galay. Maxamed uurku ka hadlay, dadka qaar waa la difaacay warba Ingiriiska u dhashay, dadka qaarna saasaa loo galayaa. Waxaan ka hadlaynaa mid kamid ah ragga Liverpool history ugu fiicnaan ka hadlaynaa, ee wax walba soo afjaray, ee wax walba soo qabtay, ee si kala soo dhaafay, ugu cadareeyey, adduunka naga yaabsaday, Liverpool jiidayey, weyn hadin ka tago.
Meelaha isaaqaysaa cunugaas xaraaruga ah, meelaha lasoo marmara iyo midka kale qabowga Jarmalka ah. Hey, asiri ninkii jiro waraa jiri doona asiri, waxaan idinkaga cabsanaynaba Maxamedkaas waa wir ha baxo. Warbaahintu lagacyo waxay ku dhigeen khalaas Maxamed uu gudbay gareey ku leeyahay runtii oo arrintaa mala soo celin kara, xataa waxba lagama qaban karayo. Marka taas waa taa. Le Arsenal waa tii shalay iyadoo laga badiyay Man City ay hoostaas ka soo gashay. Ciyaaryahanada Arsenal shalay qiimeyntooda aad u liidatay. Raya 6 buu haystay, White 6 buu haystay, Timber 6 buu haystay, ratingka Hincapié 5, Calafiori 6, Zubimendi 6, Rice 7, Odegaard 7, Saka 7, Eze 4, 5, Merino ya Gyökeres bedel kusoo galay 5, Leandro Trossard 7 ay ku leeyihiin runtii. Ya marka wax weeyaan Arsenal shalay maalin xun bay u ahayd. 15 shoot baa lagu tuuray, kuwana 15 shoot bay tuureen. Targetka Arsenal 9, kuwana 6 bay sameeyeen. Marka possessionka Arsenal inkastoo ay badnayd, marka Arsenal shalay maalin xun bay u ahayd. Pep Guardiola bana hoosta ka soo galay. Arteta markay ciyaarta dhamaad taageerayaasha kooxdiisa ee aweyga ahaa soo aaday, micnaha ayuu u sacabtumayey, yacni wuu dhiirigelinayey, wuu raaligelinayey. Waxay iminku Arsenal yihiin yani lasoo afjaray 18 ciyaarood unbeaten ahaayeen ayaa iminku Arsenal lasoo afjaray. Arteta wuxuu yidhi natiijadaas waxay ahayd buur mid aad u xanuun badan bay ahayd buu leeyahay runtii. Waa in laakiin wiilashu wax ka bartaan buuri macnaha. Ya ninka la yirahdo Unai Emery kooxdan le ku taaganna wuxuu yidhi mataqaanaa aad baan ugu faanaya wiilasheedu yiri macnaha. Villa iminku sagaal ciyaar bay badinaysaa, 10kii ciyaar Rasuul Premier League aad ay u kacsan yihiin, laakiin wuxuu yidhi waree annagana waa nuri horyaal uma tartamayne. Koobka adduunka saacadihiisii baa saacad ugu dambeeyay la sheegay xilliga la ciyaarayo. Xilli dambe ay ciyaaruhu baasmayaan. Reer UK mugta warbaahinta mujida wajaa waxay ku leeyihiin wadamada kale khayla ma taalo, waxay ku leeyihiin oh annaga goormee shaqaysanayna ay leeyihiin runtii, habeenka dhammaan soo jeedina. Maxaa yeelay xilliga la ciyaari doono koob adduunka qaarkood kulumadu waa xilli dambe ay noqon doonaan. Saacad ugu dambeeyay FIFA ayaa jadwalka soo saartay. Marka Ingiriis waxa weeyaan wuu ka qaylinaya jadwalka ciyaaraha. Marka waxay isu macnaha si haddii xilliga 3da galabnimo la ciyaaro, xilligii shalay oo kale Messi haddii la ciyaarayo oo kale, xalay ay ciyaarayeen oo kale, waa kuleel daran waa. Weliba 3da galab markay Maraykan ciyaarayaan iyo 4ta galabnimo kuleel daran weeyaan. Laakiin annaga xilli dambe weli noo sii tahay xogaa normal 5 saac camal ay noo tahay ama iyo meelaha 4 saac camal. Laakiin sanadkan waxaa la sheegay koob adduunka celcelis inay dhici doonaan ciyaaraha qaar baa soo geli doona, maxaa ridayay, marka lagu jaangooyo waqtigeena Africa, qaar baa soo geli doona 8 saac habeenimo, qaar baa soo geli doona 10 saac habeenimo, qaar baa soo geli doona 11ka subaxnimo, qaar baa soo geli doona 6da subaxnimo goor hore, qaar baa soo geli doona 7da subaxnimo goor hore runtiyo. Saas ayay ciyaaru noqon doonaan. Aw Ingiriis asagoo qaylinaya, laakiin saddexdiisi ciyaar tan Croatia wuxuu ciyaari doonaa Ingiriis saacaddu markay ayagu tahay 9ka, annaga noo tahay 6 saac oo habeenimo ayaa ay ciyaarayaan Croatia. Saas way ku leeyihiin dhafar. Marka 2 saac ciyaarta markay sii soconayso 6 saac soo galaysaa, 8 saac ay gaarayaan, ilaa 9 saac dabalda ku gaarayaan hadday badiyaan Croatia. Marka 6 saac ciyaartooda soo galaysaa xilliga Africa. Tan Ghana ay la ciyaarayaan 6 saac ay soo geli doontaa. Tan ay la ciyaarayaanna Panama oo ugu dambeysana waxay soo geli doontaa 1da saqda dhexe, ilaa 9 saac bay iska gaari doontaa runtii. Oo marka waa ka finalku koobka adduunka waxaa la sheegay in la ciyaari doono 19ka July. New York baa lagu ciyaarayaa, New Jersey MetLife Stadium baa lagu ciyaarayaa. Waxaan la ciyaarayaa 10ka habeenin baa la ciyaarayaa World Cup finalkiisa. Marka cimaamadan annaga Africa baan ka hadlay waqtiga ku jaangoynaya 10ka habeenimo. Marka taas oo Mareykanka waxaa la yidhi Donald Trump agtiisa, macnaha Donald Trump isku aadka daawanayay Mareykanka waa loo jilceliyay runtii, yacni isku aad jilicsan baa la siiyey ileen Mareykanka madaxweynaheedu meesha fadhiya habeenkii easy la siiyay runtii. Australia oo qiimeynta adduunka joogta waddanka 26aad, Paraguay sagaalaad ka joogta, kuwa playoff ka imaan doona ugu yaraan 25aad ka joogi doona. Waxaa leeyahay cidda waa loo jilciyo ilan waa Mareykankii. Marka waa ka Ingiriis waxaa leeyahay asay u taallaa. Ingiriis wuxuu ka fikirayaa laba wado inteen barnaa, kow maan kusoo baxnaa war mise laban kusoo baxnaa. Hadday kow kusoo baxaan England yaa waxa weeyaan wareega 32da qolyo ay ku jiraan Senegal iyo waxaasay ku dhacayaan, kadib Mexico iyo waxaasay ku dhacayaan wareega 16ka, Brazil ay ku dhacayaan sideed dhamaadka, semifinalka waxay ku dhacayaan Argentine, finalka Faransa macnaha noqon kartaa lagu leeyahay runtii. Haddii laakiin ay haddana labaad isku boojeeyaanna, ay kaalnaad isgeliyaanna, Colombia iyo sideedlabada ku dhacayaan camal, Spain ay 16ka ku dhacayaan, waa khataato. Kadib waxay ku dhacayaan Belgiumka sideed dhamaadka, Faransa ay ku dhacayaan semifinalka, finalka Argentina bay ku dhacayaan. Marka Ingiriis wuxuu la walsan yahay war ma laban kusoo baxa mise kuwan kusoo baxa? War Messi qudhiisa wuxuu taagan yahay war ma kuwan kusoo baxaa, kadib Ronaldo is arkaynaa, mise waa ka wareegtaa Ronaldo, Yamal baan haddana is aadnaa haddaan labaad kusoo baxo. Waa ka waa nabadgelay saaxiib yaal.